Halkan daawadayaal aan ku suganahay waa barxadda Siirooga ee afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Burco, oo goor dhoweyd uu ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, kadib markii uu goor dhoweyd soo baxay war sheegaya in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen jabhad la sheegay inay ku sugan tahay buurta Gacanlibaax. Taageerayaashan cadhaysan iyo sidoo kale dadweynahan ayaa duhurkii isugu soo baxay halkan, waxaana ay shidayeen taayiro ay gubeen, iyagoona sidoo kale dhagaxaan ku goynaya qaar ka mida waddooyinka. Ilaa iyo hadda ciidamada booliska Somaliland wax tallaabo ah ma qaadin, halkanna kuma sugnaa. Wararka ka soo kordha mudaharaadka ka soconaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Baradho, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xaalka magaalada Burco